Muwaadinkan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Faarax Cunaaye ayaa waxa uu cabasho ka yahay shirkad ajnabi ah oo ka howlgasho gudaha Soomaaliya, islamarkaana lagu magacaabo SKA. Muwaadinkan ayaa waxa uu sheegay in wiil uu dhalay uu u shaqaynayay shirkaddan, iminkana uu u dhexeeyo nolol iyo geeri kadib markii gaari ay leeyihiin uu darawal ka ahaa qarax uu qabsaday.
Waxa aan u imid saaka idinkugu imid waa cabasho, cabasho weeye. Cabashadaasoo mid guud iyo mid khaas intaba ah ayaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka xuso. Ugu horeyn, kambaniga la yidhaaho SKA, soo ma SKA, kambaniga la yidhaaho awalu ayaan ka cabanayaa. Waxay tahay cabashada aan kaga cabanayaa, wiil aan aabbihiis ahay ayaa u shaqayn jiray oo gaari u waday. Markaas qarax baa qabsaday wiilkii, qarax baa ku qabsaday, waa naafoobay. Xibin lafihiisa ka mid oon dhaawacmani ma jirto, lafuhu ka jajabay, xibinta taranka ayuu ku waayey, xaqiisiina waa ii diiday. Sharci muqadasa marka dowladda federaalka waxaa ku ah wixii shacabka loo geysto oo ay u geystaan dadadka ajnabiga oo jooga waa inay kala xisaabtamaan. Sharci muqadasa dowladday ku tahay. Hase ahaatee, inkastoon ogahay maantay hadalka aan ku hadlayaa mid aabbihi dhintay inuu yahay oo aan looga baran dowladda federaalka inay wax ka qabata cabashada dadweynaha, jamac ha noqoto, khaasa ha noqotee, ee dadka shisheeyaha oo jooga weji kasta ha ku joogeen, hadday ciidamo yihiin, hadday diblomaasiyiin ay tahay, safaarado ay yihiin, haddii ay kambaniyaal yihiin, intaba waxa dhibaataa oo ay u geystaan shacabka, inkastoon dowladda federaalka looga baran inay wax ka qabato dhibaatada dadweynaha ay u geysanayaan, masna may tidhi waa xujo rag baa layidhi. In aan ka hadlo oo aan dowladda u gudbiyo oo ay wax iiga qabtaan ayaan codsanayaa. Go'aan waxaan ku gaadhay inaan dowladda federaalka gaadhsiiyo. Wiilkayga magtiisii baan rabaa, mana dhiban mana noola, caafimaad dabaddaa ayuu rabaa, waa kama bixin karo, xaquuqdii uu lahaa ayaan ka rabaa, magdhow baan ka rabaa.
Muwaadin Cabdulaahi Cali Faarax Cunaaye oo sii hadlayay ayaa baaq cod dheer ah wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya uga codsaday in shirkaddan ajnabiga ah xuquuqda wiilkiisa looga qaado.
Dowladda federaalka ayaa u ogolaanshaha ayaku ay leeyihiin ayay ku joogaan waddanka kuna yimaadeen, mandate-ka ay ku joogaan dowladda federaalka ayaa siisay. Waxaan ka codsanayaa magtii wiilkayga in laga siiyo ugu awalo awali. Waa dacwadeydu waxay ku saabsan tahay wiilka la yidhaha Axmed Nuur Cabdulaahi Cali Faarax Cunahaye, oona aabbihii ahay, oo dhibaatadaasi ku gaartay kambaniga iyakoo u shaqaynaya, isagoo u shaqaynaya Soomaali badan oo isaga kana horreysay kana dambeysana ay ku gaartay, waxna u dhinteen waxna ku dhaawacmeen. Waxaan ka codsanayaa wiilkayga magtiisii dowladda federaalka ayaan ka codsanaya. Nimankaasi awood anigu aan ugu tago malihi, dhagax bay isku gudbeen, ciidamaha ka sokeeya, waxa la xisaabtami karaa waa dowladda federaalka. Inay magtii wiilka iga siiyaan ayaan ka codsanaya. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo aan madaxda dowladda ka codsanayaa wiilkayga magtiisii kambaniga layaha SKA ee aeroboortka ka shaqaysa oo transboortka ah ee dhagaxda isku gudubtay iyo ciidanku ay ka sokeeyaan, waxaan codsanayaa dowladda federaalka magtii wiilkayga in layga siiyo, in magtii wiilkayga layga siiyo. Halkaasay ku qoran yihiin, ninkaas baa manager u ah oo mataqaana ninkaasaa manager u ah. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka sida ugu dhaqsaha badan inay iga siiso magtiisii, oo shacab fara badan oo wiilkaygu ka mid yahaa qaba, waxna u dhinteen waxna ay u naafoobeen. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka mar labaad iyo mar saddexaad inay magtii wiilkayga siiyaan. Shacabkana waxaan ogeysiinayaa meel kastoo ay joogaanba dhibaatada maanta taalla, haddii ciidan ay tahay iyo hadday kambaniyaal tahay iyo hadday safaarada tahay, shacabka Soomaaliya xadgudubka ay ku hayaan iyo sida dowladda Soomaaliya ay isaga dhaga tirtay oo shacabka aysan kaga xanuunsanayn oo dhibaatadii gaadhay aysan kaga dabaqanaynin ayaan idin ogeysiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Dowladda federaalka may tiri waa xujo rag baa layidhi. Waan aaminsanahay inaysan waxba ka qabanayn oo loogama baran, oo intii dowladdaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay jirtay cabashadaasi waa soo jirtay, hase ahaatee waxba kama aysan qaban. Maantana inay ka qabanayaan kuma rajo weyne, anigoo og hadal aabbihii dhintay inaan ku hadlayo, masna may tiri waa xujo rag baa la yidhi, waana iyadana ogeysiinaya, waa xasuusinaya.
Cabdiraxmaan Kambaala, Som News, Muqdisho.